Waxaynu akhrin doonaa insha Allah aayad ka hadlayso waalidka, waayo Allah subxaana wa tacaala markuu qadihiisa ka hadle oo la hormariyo, waxaa ku xigaa qadihii waalidka oo maaragtaye inaad waalidkaaga adeecdo. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah has decreed that none shall be worshipped besides him and you should be good to your two parents. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Like if one of them or both of them happen to achieve old age in your presence, فلا تقل لهما أف. ماشي على الله. Don't say uff to them. Actually, don't use negative words with them. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Don't use negative words with them. وقل لهما قولا كريما. Say to them words which were filled with honor, dignity, which we like you have to use like hoyo ma'an. This word will may heal her heart, your mother's heart. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Lay for them the wing of mercy. Actually, have mercy upon them. And say to Allah subhanahu wa ta'ala, وقل رب ارحمهما رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Oh Allah, have mercy upon them because they are the ones who brought me up when I was a child. So waxaa la doonayaa ducooyinkaas inaad Allah subxaana wa tacaala ugu duceyso waalidka, waayo xaqa waalidka ubadkiisu ku leeyahay aad buu u fara badan yahay. Weliba xaqa waalidka ubadkiisu ku leeyahay aad u fara badan yahay. Marka waxaa la doonayaa inaad adeecno waalidiinteena si aan meel sare u gaarno insha Allah. Aayadahaasna baraarujin xagga waalidiinta weeye. Marka wasaaxibuhuma fi dunya macruufa. So you have to be accompanied with them, be friend with them in هذا الدنيا, in this dunya as well insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.